Daawade, arrinkan waa muhiim, si fiican u dhegayso. Adigu maxaad aaminsan tahay? Soomaaliya ma qabiil bay ku heshiin kartaa mise qof iyo cod? Ra'yigaaga hoos nooga reeb, waayo codkaaga ayaa isbeddelka dhabta ah bilaabi kara. Salaamu calaykum. Soomaaliya maalin kasta waxay taagan tahay isgoys. Waa isgoys u dhexeeya shallaydii aynu naqaanay iyo beritoole aanan weli hubin. Midna waa waddada aynu naqaanay 1000-ka sano oo ah qabiilka. Waa nidaamka ina soo dhisay, ina soo kala saaray, marar qaarkoodna ina soo kala geeyey dhibaatada dhexdeeda. Midna waa waddada ay dunidu ku horumartay oo ah qof iyo cod. Waa nidaamka casriga ah ee ballanqaadyada cadaaladda iyo matalaadda dhabta ah oo muwaadinka u dhashay dalka uu xaq u leeyahay. 34 sano kadib burburkii dowladdii dhexe, weli su'aashu waa isla tii: ma qabiil baa lagu heshiin karaa mise qof iyo cod? Haddaba maanta waxaan furaynaa doodda ugu madow uguna xamaasadda badan ee masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ma u diyaarsan tahay inaad wajahdo runta ka madow ee masiirkaaga khusaysa? Haddaba su'aashaad haddii haa tahay, ugu horreyn videogan like garay, channelka subscribe garay, gambaleelka sii furo si video cusub kuu soo gaaro. Haddaba daawade, like waa ii muhiim, videogan like garay, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba daawade, dad badan waxay leeyihiin qabiilku ma ahan cadow ee waa caymiska keliya aan haysano. Haddaba aynu dhex galno xaqiiqada hortaala qof kasta oo Soomaali ah. In ka badan 34 sano, nidaamka 4.5 wuxuu ahaa dunta keliya isku haysa Soomaaliya si aysan gebi ahaanba u kala fakan. Waa nidaam qof walba siinaya kursi uu ku fadhiisto si uusan qori u qaadan. Markii dowladdii dhexe ay duntay sanadii 1990, maxaa badbaadiyey qofka Soomaaliga ah? Waa su'aal isweydiin u baahan. Ma jirin booliis, ma jirin maxkamad, waxaa jiray keliya beeshaada iyo maganta tolkaaga. Laakiin ma waxaynu u dhisannahay dowlad mise waxaynu u dhisannahay beelo is aaminay oo magaca dowlad ku wada jira? Haddii xildhibaan ama wasiir uu kursiga ku fadhiyo magaca reerkiisa, ma u shaqaynayaa qaranka mise wuxuu u adeegayaa danta beesha soo dooratay? Muddadii burburka, qabiilku ma ahan keliya magac, wuxuu ahaa nidaam bulsho dhammaystiran. Haddii qof la dilo, xeerbeegtada qabiilka ayaa garnagi jirtay. Haddii qof dhib ku dhaco, beeshiisa ay is urursan jirtay. Kalsoonida Soomaalida dhexdeeda ah waxay ku dhisneed is-aqoonsiga qabiilka. Haddaba daawade, maanta su'aashu waxay tahay: haddii aan qabiilka ka baxno, maxaa beddelaya? Ma haysanaa hay'ado dowladeed oo dadku kalsoonaan karaan, mise dadku waxay weli dareemayaan in garabka keliya ay leeyihiin uu yahay beeshooda? Haddaba su'aashu waxay tahay: ma lagu aamini karaa masiirka qaranka 20 milyan oo qof gacmaha 135 oday oo keliya? Miyuu odaygu matalaa damac iyo baahida dhallinyarada maanta, mise wuu hortaagan yahay? Dhinaca kale, waxaa jira jil cusub. Waa dhallinyarada ku dhalatay burburka, balse u haraadsan inay arkaan dowladnimo casri ah. Jil raba in codkiisa uu qiimo yeesho oo aan lagu xirin tirada beesha uu ka soo kiciyo. Qof iyo cod micnaheedu waa in aqoon-yahanka iyo askarigu ay isku mid yihiin marka ay sanduuqa hor tagaan. Waa nidaam meesha ka saaraya hebel waa reer hebel oo oggolaanaya in qofka hibo leh uu dadka hogaamiyo. Tani ma ahan keliya nidaam doorasho, waa kacdoon looga soo horjeedo qaraabakiilka iyo eexda. Laakiin halkan baa xaqiiqadu ka qaraar tahay. Amni ma u haysanaa doorasho qof iyo cod ah? Sidee doorasho looga qabanayaa meelaha ay weli dhibaatadu ka jirto? Sidee loo diiwaangelinayaa malaayiin dad oo aan weli haysan aqoonsiga dowladeed? Ka waran haddii doorasho la galo, ma la aqbalayaa natiijada haddii beesha ugu weyn laga guulaysto sanduuqa dhexdiisa? Mise doorashadu waxay dhalin doontaa dagaal cusub oo ka daran kuwii aan soo aragnay? Dunida aan ku nool nahay, doorashooyinku waxay inta badan keenaan ismaandhaaf haddii aan kalsooni lagu dhisin. Ma tahay riyo qurux badan oo aan xaqiiqo ahayn, mise waa dawada keliya aan u baahannahay si aan u helno cadaalad dhab ah? Haddii aan maanta bilaawin waddada qof iyo cod, goormaynu bilaawaynaa? Su'aashu waxay tahay: miyaynu weligeen ku xirnaan doonnaa rabitaanka odayaasha iyo koox yar oo xukunka isku haysta? Dunidu waxay nagu leedahay dhaqaaqa. Shacabku waxay leeyihiin waan daalnay. Haddiise maanta qof iyo cod la aado, sidee looga hortagi karaa in qof kasta u codeeyo keliya ninka ay isku qolada yihiin? Hadday taasi dhacdo, ma waxaan dib ugu laabanaynaa isla meeshii aan ka nimid? Miyaanay doorashadu noqon doonin uun qabiil tirsi? Mise doorashada tooska ah ayaa ah dawada keliya ee looga bixi karo musuqmaasuqa raqaadiyey qaranka? Dhibaatadu ma ahan sanduuqa keliya, ee waa kalsoonida naga dhex maqan. Sidee kalsooni loo dhisi karaa ka hor intaan warqadda sanduuqa ku ridin? Ma qabiil baa lagu heshiin karaa mise qof iyo cod baa lagu heshiisiinayaa? Haddaba daawade, Soomaaliya maanta uma baahna keliya doorasho, waxay u baahan tahay heshiis dhab ah oo looga baxayo jahwareerka 30-ka sano ka badan la hortaagan. Qabiilku waa dhaqankeena, waa hiddaheena, laakiin ma noqon karaa dowladnimadeena?
Doorashadu waa mustaqbalkeena, laakiin ma u diyaarsannahay inaan ka tanaasulno reernimada si aan u helno qarannimo? Haddaba daawadee sharafta badnow, adigu maxaad aaminsan tahay? Ma qabiil baa lagu heshiin karaa mise qof iyo cod? Haddaba ra'yigaagu hoos nooga reeb, waayo codkaaga ayaa isbeddelka dhabta ah bilaabi kara. Ha ilaabin inaad la wadaagto asxaabtaada si doodu u ballaarto. Subscribe saar channelka si aad u aragto qeybaha xiga. Kani wuxuu ahaa barnaamijka channelkayga Rays History. Nabadeey iyo naxariis.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilideen weli, mana jiridhicooteen, anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sannadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo. Wixii waya soo maray iyadaa micnayso, sannadkiiba mawjado boqolaal mashruuco nafta muxuba geliyoy mudantaa samaysmo. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay beddesha madiidadu horena loogu mariyaa. Wayaadan magaalada quruxuba midayso, weliba waada masayse. Kolba meel madowo folxuno mugdiyabay beddesha madiidadu horena loogu mariyaa. Wayaadan magaalada quruxuba midayso, weliba waada masayse. Ma miliilideen weli, mana jiridhicooteen, anigoo marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.